Shaqaalaha tababarka qaadanayay ayaa ka koobnaa 16, 7 ka mid ay ahaayeen carruurtii shaqaalihii ka howlgeli jiray hay'adda duulista hawada xilligii dowladda dhexe, kuwaas oo ka baxay jaamacadaha dalka. Waxaa kormeerka uu ku tegay Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar dugsigii tababarka shaqaalaha, kaasi oo ku saabsanaa qaabka loo sugayo amniga garoonka diyaaradaha ka soo degaya, kuwa ka baxayo iyo rakaabka saaran, sidii ay u heli lahaayeen adeegyo hufan. Qaar ka mid ah shaqaalaha tababarka qaadanayay ayaa soo dhoweeyey, waxayna u mahadceliyeen doorka wasaaradda ay ka qaadatay.
Waxaan baranaynaa security and safety, civil aviation and risk management ayaan baranaynaa. Waxaa ka mid a sida oo diyaaradaha in iyo rakaabka raacaya in la badbaadiyo, khatarta laga ilaaliyo, dhibaatooyinka kusoo wajahan in laga hortago.
Halkan waxaa nooga bilowday class oo aan international level ku baranayno oo security-ga ah. Waxyaabo aan hore u baranin ayaa hadda noo kordhay. Wax badan ayaa ka shaqeynaya civil aviation-ka. Soomaaliya horumar fiican ayay gaaraysaa, macalimiin fiican oo international naloo keenay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Cali Gacal Gaabow, ayaa xusay in ay soo diyaariyeen shuruucdii maamulka hawada uu horay dalku u lahaa, islamarkaana ay ku wareejin doonaan maareeyaha.
Waxaan rabaa maareeyaha inaan u sheego dhammaan shuruucdii hore aniga waa soo aruuriyey, waana haayaa, oo ku saabsanay safety-ga iyo certificate-ka oo air hostesska, xeerarkii oo dhan juhdiyaan gelinay, wasaaraddii ku yaaliin, waana kugu soo wareejinaynaa.
Soomaaliya oo dhowaan la soo wareegtay maamulka hawadeeda ayaa hadda xoojinaysa tababarka shaqaalaha ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee maamulka hawada dalka. Tan iyo 1991-dii burburkii dowladdii dhexe dalka, waa tababarkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo loo qabta shaqaalaha hay'adda duulista hawada, islamarkaana uu ahmiyad weyn u leeyahay, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar.
Koorsadan hadda aan bilaabayno oo ah ku saabsan security-ga aviationka waa koorso aad iyo aad muhiim u ah. Diyaarado badan ayaa Soomaaliya raba oo international ah inay Soomaaliya yimaadaan oo Soomaaliya ka shaqeeyaan. Mid alla midda timaado waxay sameysaa baaritaan ayaa waxay ku sameysaa sida aan security-ga airportka u hagaajino.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.